Magaalada Hønefoss ee dalka Norway ayaa maalinnimadii shalay ahayd waxaa ka dhacay dil loo adeegsaday tooreyka oo loo geystay haweeney 50 jir ah. Dambiilaha dilka geystay oo ahaa nin 40 jir ah ayay goobjoogayaal ku sugnaa goobta isku dayeen in ay xakameeyaan oo ay soo farageliyaan, ha yeeshee umaysan suuragelin, maadaama uu ku hubaysnaa toorey uu wax ku dilay, cid kastana uu ku baacsanayay. Booliiska oo goobta soo gaaray ayaa iyaguna isku dayay in ay xakameeyaan xaaladda, ha yeeshee markii ay u caalwaayeen ninkan ayay waxa ay ka toogteen bowdada, sidaana waxa ay ku xakameeyeen xaaladii meesha ka taagneed, sida ay xaqiijisay waaxda dambi baarista. Taliyaha booliiska Odd Shay Kosdivat ayaa sheegay inay weydiiyeen su'aalo kooban, haddana lagu dabiibayo isbitaalka. Waxa uuna intaa ku daray in ay qorsheynayaan in ay su'aalo dheeri ah weydiiyaan xilliyada soo aadan marka ay xaaladiisu soo hagaagto. Kosdivite ayaa sheegay in haweeneyda la dilay iyo dembiilaha ay dhowr sano ka hor kala tageen, ayna jirtay xaalado cunfi ah, taa oo keentay in horaantii bishii May ee sanadkan aynu ku jirno ee 2025-ka laga mamnuuco ninkani inuu usoo dhowaado haweeneydan uu hadda dilay. Dhanka kale, isla maalinnimadii shalay, arday 14 jir ah ayaa toorey si xun ugu dilay mid ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya iskuul ku yaala magaalada Nogent ee dalkaasi Faransiiska, halka uu dhaawac soo gaarsiiyey askari isku dayayay inuu xakameeyo oo uu gacanta ku dhigo wiilkan 14 jirka ah oo goobta lagu qabtay. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa cambaareeyey falkan foosha xun, waxa uuna ku tilmaamay mid murugo leh, isaga oo qeexay in xukuumaddiisu ay u abaabulan tahay, diyaarna u tahay xilli kasta sidii looga hortegi lahaa loona xakameyn lahaa dembiyada dalkaasi ka dhaca. Dhanka kale, isla shalay waddanka Austria ayaa lagu toogtay 11 qofood oo uu ku jiro ninkii dilaaga ahaa ee falkaasi foosha xun geystay. Toogashadan ayaa ka dhacday iskuul ku yaalo magaalada Graz ee dalkaasi Austria, halka uu dhaawac ka soo gaaray 11 kale, kuwa oo xaaladoodu lagu sheegay inay tahay mid halis ah oo la dhigay isbitaalada waddankaasi. Waxayna sheegeen in ay boolisku rumaysan yihiin inuu keligii falkan ka dambeeyey, markii uu u fulayna uu isagu nafta isdhaafiyey. Waxa uuna horay wiilkan 21 jirka ah uga tirsanaa ardaydii wax ka baran jirtay iskuulkan. Madaxweynaha waddanka Austria Christian Stocker ayaa ku dhawaaqay 3 maalmood oo baroordii qaran ah kadib markii uu dhacay weerarkan. Halka ay wararka ugu doorkaroon idinkaga imaanayeen waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.